Soo dhaweeyo ra'yigooda ha lagu ixtiraamo.
Soo
Taa horta waan idin leeyahay, ayaan baad igu dikateen anoo Laascaanoo joogay oo maalintii dhiigu saa u da'ayay, sidaa dadka gacmaha u gurayay baan sheeko idin galay arrimo noocaasa. Kuwa markii waxay yidhahdeen, "War ninkan ma lahaba accentiga, wuxuu leeyahay dhabayacadu leeyahay, Majeerteen buu leeyahay, golihiisa soo baara ababa." Markiiba golihii baa laga tuuray. Saasna si fiican ma horumarnimo iyo ilbaxnimona ma aha. Caatifada iyo degdega badan aan iska dayno. Dadyowga inaga mid ah ee midnimada jecel, muwaadiniinta saxda ah, haddana aragtidoodu markaa qofka meesha jooga ama qof kale ka duwan tahay, ha u arkina inuu yahay shisheeye kalkaal ama qof meel. Jamaal Xaaji Cali maalin lixaad baan wada joognay, magaaladan uu degan yahay baan wada degannahay. 17 sano iyo bar baan annaga iyo isaga iyo group aan nahay, ilaa maalintii SSC lagu soo sameeyey meesha la yidhaaho Nairobi 2010-kii, 2009-kii baa ololaheedu bilowday, laakiin 10-kii bay ahayd markii lagu dhawaaqay. Intaa from that day up to day waxaan ka wada shaqeynaynay sidii deegaankaasi uu wax u noqon lahaa oo reer SSC ay u noqon lahaayeen, ayahooda uga tashan lahaayeen, iyagoo madax banaanaan lahaayeen. Ilaa hadda sidii ugu taagan yahay isaguna sidaa ugu wada taagana. Maalin bisha 29-keedii magaaladan uu joogo ee Edmonton waxaanu casunay shirar dad aqoon-yahano fara badan oo rag professoro badan oo meelo badan kala yimi. Waxaa lagu casumay Heritage Somali Week wax la yidhaaho, Somali Heritage la yidhaaho lagu casumay. Jamaalla wuu ka soo qayb gala oo markaa dhowr cisho ka hore kula yimi, wuuna ka hadlay meesha oo waa raggii lagu casumay buu ka mid ahaa oo ka hadlay, inkastoo isagu uu deegaanka deganaa. Kadib waxaanu casunay oo aanu quraac u samaynay, waqtigooduna aad u koobnaa, raggii aqoon-yahanka qayb ka mid ah uu ka mid yahay Abukar Baalle. Abukar Baalle oo aad ogeydeen reer SSC siduu ugu dagaalamay Xasan Sheikh iyo gruubkiisa iyo gruubkan hadda meeshan kasoo neekinaya Xamar, ayagoo ka aamusay oo ina bahdilay oo yiri ina xaqiray. Abukar Baalle inuu shaarka u siibtay inuu reer SSC difaaco oo UN-ka uu naga difaacay iyo meelo badan oo kaleba iyo golayaal badan oo kale oo laga hadlayaba. Sidaa la ajigeedba waxaan rabnay inaan u mahad celino oon idhaahno sidaad noogu dagaalantay, inaan u muujino inaan u hayno libtaas reer SSC ahaan aan u hayno, isaga iyo Cabdiweli Gaas iyo nin la yidhaaho Geldoon oo Warsangeli ah iyo niman kale oo nin kale oo professor oo isagu deegaanka joogo isna Majeerteena, Cumar Maxmuud ah, iyo nin kale oo isna siyaasi wadamadan qurbaha xeelal ka qabtay oo isna Mariixaan ah. Rag toddoba amse sideed oo aqoon-yahan ah oo innagana xagga qadiyadeena aad iyo aad sukan garab taagay baanu si gooni u maamuusnay oo quraac ugu samaynay.
Ku daba istaagay ma Cabdiluule Carraa ku gees taagay naadir intaa keliya ku dirtay.
Maxaa tirahdaa?
Ma Cabdiweli Cabdiweligii kii Puntland soma?
Tii Puntland isaga waxaan ku maamusay beri, sababtoo berigii wuu inoo dagaalamay, wuu dadkii inoo dagaalamay uu ka ahaa xagga afka inooga dagaalamay. Welina wuu aaminsan yahay qadiyadda, waana la sheekaysanay, waa quraac baan u samaynay raggaas. Wuxuu aaminsan yahay reer SSC wax badan buu inooga sheekeeyey. Wuxuu nooga sheekeeyey wadamo badan oo cadow ku ah waddanka Soomaaliya in la kala gooyo oo nimankan saaqa la shaqeynaya. Uu ka tilmaamay Imaaraadka iyo UK. Maba ka qarsadaan buu yidhi ba, saaxadaha siyaasadda la isugu yimaado maba qarsadaanba. Marka qalin iyo afba wuu ku dagaalamay, ilaa haddana dagaal buu ku jiraa isaga badan oo kale oo uu ka mid yahay New York. Hadda dagaal bay kusoo galeen siyaasadeedoo badan, wuuna socotaa hadda. Wuxuuna nagu dhiirigeliyay reer SSC inay iyagu isku duubnaadaan, midnimada Soomaaliyana ay iyagoo istaaga oo maamul noqdo ay ku xiran tahay. Marka raggaasaanu casunay. Jamaal marka qayb buu naga ahaa, raggii casunay buu ka mid ahaa. Si deg deg uu yimi halkan, wuxuuna ka yimi Laascaanood, si toos uga yimi, arrin khaas ahoo personal ah oo xagfaam buu yimi. Markiiba xitaa isagoo aanaa si fiican isu wareysan buu noqday, Laascaanood buuna ku noqday markiiba. Ninkaas horta marka waa nin muwaadina, waa nin halgamaa ah. Dagaalkii aad ogeydeen ee ka dhacay meesha maalin kama bixin furinta iyo Laascaanood kama bixin, waad ogeydeen. Maamulkii lagu soo dhisay, muxuu ahaaye, ugu horreeyey ee intaan dagaalkuba dee dhicin lagu soo magacaabay meesha la Jigjigana, isagaa dee madax ka ahaa, isagaana soo gaarsiiyey meesha, intaana kama bixin meesha. Ragga wuxuu ka mid yahay marka muwaadiniinta, ragga muwaadiniinta noocaas oo kale. Marka hadday fikrad iyaga ka duwan kuwa markaa meesha jooga ay sheegaan, yaan loo arkin dhib. Siyaasadda ha la xamilo. Ninku markuu siyaasi yahay, wuxuu isagu markaa uu fakirkiisu leeyahay inuu saxan yahay inuu sheego kuma qaldana, wuu ku saxan yahay. Macnaheedu ma aha deegaanku inuu dhumayo dadku, maaha inuu meel usoo shaqeeyey, maaha inuu cidi soo laalushtay, maaha.
Fikradahaas waa fikrado haddeerto dadka aad ugu badan oo yidhaahaan qofkay arkaanba inuu ra'yigiisa ka hadlaba in la yidhaaho qolaa qolu la soo shiray, waxbaa la soo siiyey. Waxba kama jiraan waxaas. Gacma Yare waad ogey asagana ilaa from muxuu ahaa maalintii SSC la asaasayay, raggii asaasayay buu ka mid ahaa. Budigayaashii wuxuu ka ahaa SSC dii lagu soo aasaasay meesha la Nairobi.
Maya, maya, hadda Hadda caadi maaha, hadda ma rabno, ma rabno, ma rabno.
Had May, waa shaqaynaya, ninkan si fiican buu shaqaynaya ilaa maanta anigu
Waxba yuu noo shaqaynin, waxba yuu noo shaqaynin, waa nin xun.
Marka walaalayaal, anigu marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, fakar duwanaanshuhu wuxuu xadaaraddu ka mid yahay.
Aad iyo aad.
In la kala fakar duwanaada xadaaradda ka mid tahay. Ma jiro sunnana ma aha dadku inay isku wada mid noqdaan kulligood.
Aad iyo aad.
Intiina golaan ku jirta haddaad tiraan isku wada mid baan noqonaynaa, hal meel baan wada sacbanaya, macquul maaha.
War annaga inaad
It doesn't make sense at all.
Jamaal, annaga waxba kuma hayno, laakiin annaga gacma yar
Nuxurka hadalku waa la kala ra'yi duwan yahay, waa intaa uu sameeyaa.
Hadalka nuxurkiisa aniga aan ku socdaa waxa weeye walaalayaal waynu
War gacma yare xalay wuxuu ku hadlay
Daaya, ha dhamaystee, daaya dee walaalayaal, ha dhamaystee.
Ha dhamaystee, dhulka u daaya dee, Foosiyey.
Laakiin waxba kama aynaan sheegin. Yan dadku hadda waan arkaynay duqan, waan arkaynay wiilkana, waan aragnay. Walaal Jamaal iyo Axmed Gacma Yare midna wax lagama sheegin. Khudbaddii speechkii shalay uu jeediyey Gacma Yare inuu si dee xoogaa caadifada inuu hadlo.
Gacma Yare hadalkiisa nuxurkiisu waa dhegeystay.
Laakiin waxba kama aanaan sheegin.
Gacma Yare waa dhegeystay. Hadalka nuxurkiisu wuxuu ahaa isaga waxa aynu samaynayno aan waafajino sharcigeeni, waxa inoo qorna aan waafajino. Waana sax, qofku isagu ku saxaya hadduu taa ku yidhaaho. Haddii uu isagu ku khaldamo, isagaa loo rabaa in la tilmaamo, la yidhaha xaggee bay ka khaldanta.
Marka sida Firdhiye ula hadlay, ma gurigu leeyuu joogaa markuu leeyahay ukaadi, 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 ukaadi,
Laakiin haddii ku yidhaaho markuu
Firdhiye lama hadlin.
Maya, ukaadi. Markuu gacma yar Firdhiye uu ku leeyahay daqiiqad wallahi inaan laguu darin wixii laguu soo adigana adiga isku magac baan noqonaynaa maanta laga bilaabo. Hanjabaanta maxaa keenay? Ma guri uu leeyahay ayuu joogaa? Waa nin reer
Waxaa jirta walaale
Qofku waa musharax, hadduu yidhaha waxba lagu dari maayo,
walaale horta waa nin musharaxa.
Maya, midda kale muxuu dadka reer Sanaag ee Maxamuud Hartiya ballaaran
Waa nin dhegeyso Foosiyay, waxyaalahaas oo kale dadka laguma qabsado.
Inaadan bal ukaadi.
Qofkan waa musharax.
Anaa dee maya, ani mowqifkayga anaa lahay, bal ukaadiya kiina kuma waryaahe.
Ha, laakiin Inuu gurigiisa iyo afaaraha inaad geshid maaha.
Inaadan bal adig markaaga u sheegtid oo ukaadi, anaa hadlay. War markuu leeyahay dad baad annaga rabtaa, dad baad leedahay meeshan waan kusoo darayaa, dad baad yaa lagu soo daraya, waxbaa la qaybsanayaa adeer, qofna qof laguma darayo. Ninkaasi he needs to be quiet. Anu wax ma qariyaniyo. Tell him to shut his mouth.
Maya, horta caadifada daaya.
Waa hagaag.
Caadifada idinka kala badan, idinkana isku keendirin.
Abumuna mudgal. Okay, Foosiyey, mudgal.
Horta caadifadu iyo walaalayaal dembi maaha, ma fahmaysaa? Firdhiyo isagaa lahaa maalin dhaweyd dhahayay oo sharci dhinaca kale ka dhigay lahayay xukuumaddeeda looma si public u lahaa, xukuumaddeeda looma dhisin, loomana magacaabin, loomana idman.
Waa wadanaa. War halow, halow.
Aan shir maya, aad wadatid, wadashada laguma diidanaa.
Jamaal, waa wadanaa.
Sug walaale, wadashada laguma diidanaa ee qof qof inaad eray qof qof waa wadan karaa oo wuu la jiri karaa, laakiin la jiridaadaas inay kaa tambayso oo dadka kalena cad ka dhigto cambaar isaga kaasina saxanya ma aha. Macnaheedu saas maaha inaad u dhigtaan maaha. Fadhiya isagaa maalin dhow intuu taagnaa soo public soo istaagay yidhi dib u xoreyna waan joogay wallahi maalintaa uu saa dhahay Laascaanood baan joogay, maalintuu saa dhahay waa joogay, anigu magaaladaan joogay. Wuxuu yidhi dib u xoreyna, dadkii oo dhan baa shoogay maalintaas, waan ogaa kulli magaalada dhan way gilgilatay, magaalada dhanba guuxeedu saas magaalada u gilgilatay.
Yiri bal ku soco.
Wuxuu yidhi dib u xoreyna nolooma dooran, dib u xoreyna nooguma jirinin.
Ikaadi.
Haddii badka leeyahay wax ku meel gaar la yahay shir weyne la qabanayaana meesha kuma jirin buu yidhi. Waana qodobada asaasiga ahaa ee ugu horreeyeyba. Magaalada way gilgilatay, ilduuf bay ahayd, waa ilduufiyo waa iska dhacayaan. Macnaheedu ma macnaha maaha Qofku hadduu yara ilduufo macnaheedu maaha inuu muwaadinimadana ka baxay, inuu shisheeye kalkaal yahay maaha, in lacag la soo siiyana maaha.
Kuwa kalena way dhegeysanayaan.
Ra'yi kala duwanaanshaha aan qaabilno. Meesha hadda siyaasad baa jirta.
Soo googoyo Wariyaasha hindidaas soo googoyana noo sheegay.
Naa bal u kaadi, bal u kaadi. War Foosiyey, u kaadi. Dhamow qaado, dhamow qaado.
Horta gabdhahow,